Go'aamada galabta halkan lagu qaatay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, labada meelood oo la kala yidhaahdo Dibira iyo meesha la yidhaahdo Laba Galle inta u dhaxaysa waxaa ka caagan wax bina ah iyo wax hub ah. Wax huba inaan lala mari karinin, wax muxuuha binaana inaan laga samayn karin intaa u dhaxaysa Dibira iyo Laba Galle. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa cid kasta oo ku xadgudubta go'aankaas inay gacanta ku dhigaan, sharcigana hor keenaan. Waxaan kale oo halkaan rabaa inaan galabta uga dhawaaqo colaadan oo muddo dheer qaadatay. Waxaan go'aansannay inaan bisha Sebteembar 10-keeda gogashii aan u dhigno labada beelood ay ku wada hadli lahaayeen magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda Galmudug. Halkaana waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo labada maamulba inay u soo xulaan dad waxgal ah, kana qayb qaadan kara nabadda, nabadna dhalin kara haddii Ilaahay idmo. Marka gogoshaasaa taalla. Waxaan ka codsanaynaa si mug leh in looga soo qaybgalo, annagoo rajaynaynaa in gogoshaa ay ka soo bixi doonto wax dadkan u aayaan dagaalka muddada dheer oo 40-ka sano ka badana socdana ku soo gabagaboobi doona haddii Alla idmo. Waxaa kale oo aan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan magacawno guddi lix ah oo labada dhinac ka kala imaanaya labada degmo, lana shaqeeya ciidamada amniga ilaa inta laga hubinayo xasiloonida iyo kala dambaynta deegaankan ee dagaaladu ay ka dhaceen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.